KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 26-ka bisha Maarso sanada 2019-ka. Waa maalinta 85aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 280 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2007-dii qof watay gaari walxa qarxa lagu xiray ayaa isku qarxiyey saldhigga ay ciidamo Itoobiyana sanadkaas ku lahaayeen deegaanka Ceel Carfiid oo ku yaala inta u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad. Maanta oo kalena sanadii 1799-kii hogaamiyii xilligaas ee Faransiiska ayaa qabsaday dhul badan oo ku yaala dalka Falastiin. Maanta oo kalena sanadii 1942-dii Jarmalka ayaa Yuhuuddii ugu badnaa u diray dalka Poland. Maanta oo kalena sanadii 1971-dii dalka Bangladesh ayaa lagu dhawaaqay inuu ka go-ay dalka Bakistan. Maanta oo kalena ugu dambeyntii sanadii 1979-kii madaxweynihii xilligaas ee dalka Masar Anwar Saadaat iyo ra-iisul wasaarihii Yuhuudda Menachem Begin ayaa markii ugu horeysay isa salaamay kadib markii ay heshiis nabadeed ku kala sixdeen Aqalka Cad ee Mareykanka. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka.